Coca-Cola, Warshada Coca-Cola.
Munaasabadan loo qabtay in laba gaadhi lagu guddoonsiiyo laba bakhaar oo ku yaala magaalada Wajaale, kuwaas oo qayb ka noqday abaalmarinta shirkadda SBI ay bixinayso ee gaadhaysa toddobada gaadhi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Qowdhan, madaxa iibka shirkadda SBI, oo ku dhawaaqay in bakhaarada kale ah Hawaday Store iyo Shaxaari Store ay ku guulaysteen mid kasta hal gaadhi oo wantana.
Barnaamijkani wuxuu yahay uun inaynu u hambaliyeyno lana dabaaldegno labada meheradood ee kala ah Haawaday Store iyo Bede, laakiin aanu u naqaano Shaxaari Store. Bilowga inaannu meheradaha wax nala iibiya ee wax soo saarka dhiirigeliya inaannu wax siino ama aanu wax ku soo celino sanadka hore aanu bilownay. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socdana gaadhiga waanu ka sii kordhinaynaa, abaalmarino waaweyn baanu insha Allahu keeni doonaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaal ciidan, ganacsato iyo haldoor kale, kuwaas oo ammaanay shirkadda SBI.
Xafladda aynu isugu nimi waxaan u mahad celin Ilaahay baa horta mahad oo dhan iska leh. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa shirkadda SBI oo runtii ganacsato badan oo waaweyn oo magaalada degan in kuwa u badan ee dadka wax ku soo celiya ah.
Waxaan u baarigayaa oo kale shirkadda, ma garanaysaa, bixisay gawaadhida, oo sida runta ah doorarkii hore, sanadkii hore dadkii lacagta helay baanu hayn annagu. Maantana waxa weye waana laga badiyo, saaxiibaday waan u hanaynay, laakiin waxaa laga yaabaa doorka dambe dee inaan annaguna, ma garanaysaa, aanu carcar cusub la nimaadno oo aanu ka badinno.
Dadweynaha isku yimid halkan, ganacsatada, saraakiisha kasoo qayb gashay xafladdan lagu guddoonsiinayay abaalmarinta SBI bixisay, hambalyaan leenahay anigu insha Allah.
Waxaanan aad ugu hambalyeynayaa labada tartame ee ku guulaystay labada gaadhi iyo shirkadda SBI ba.
Ugu dambayn labadii guulaystay ayaa goob fagaara waxaa lagu guddoonsiiyey labadii gaadhi ee ay heleen, iyagoo dareenkoodana cabiray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaannu iminka ku wareejinaynaa gaadhigii uu ku guulaystay Sheekh Maxamed oo ah mulkiilaha bakhaarka Haawaday Store. Waa gaadhigaa wantanka ah. Waxaannu leenahay, Maxamed, naga guddoon buuggii gaadhiga. Waxaa kaloo naga guddoontaa furihii gaadhiga. Allaha kuu barakeeyo.
Bismillah, waxaan hadda ku wareejinayaa abaalmarintii loogu talagalay Shaxaari Store, Xaaji Maxamed. Waxaana u rajaynaya inu Ilaahay u barakeeyo insha Allah. La wareeg, Xaaji.
Ugu dambayn labadii guulaystay iyagoo dareenkoodana cabiray. Maanta gaadhi baad ku guulaysatay, bal dareenkaaga iyo shirkadda ku guddoonsiisay iyo alabiteeshinkaa ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta shirkadda SBI baana guddoonsiisay gaadhiga. Tacab fara badan iyo hawl badan iyo shaqo badanoo soo dhex martay baanan ku hellay. Waxaana jecelahay sanadka dambena taatu ka weyn inaan helno oo iyaguna ay ballan qaadaan waxaa wax ka wanaagsan. Waana shirkad dalka maalgelin fara badan ku samaysay. In dawladdu la shaqayso oo shacabka, ganacsatada waddankuna ay la shaqeeyaan baa moogtahay aad u fiican tahay, maadaama iyadu dadka dib wax ugu soo celinayso ganacsatada oo ay dadku cabbaan, meheradaha la wada geeyo. Waa sidaa.
Ganacsade, maanta gaadhi baad ku guulaysatay, bal dareenkaaga ka war.
Alxamdulilah, dareenkayga wallaahi aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Dare 100% ayaan markaas aad dareenkaygu kacsan yahay, maadaama noo ballan qaaday shirkaddu ay maanta ay ka rumaysay riyada ay ka rumaysay. Alxamdulilah.
Coca-Cola, Cola, warshada Coca-Cola.